Bismi illahi raxmaan raxiim. Number one, horta farxad bay ii tahay maanta iyo maalmihii aan joognay meeshaan ee magaaladan Heeg, sida runtii qiiraha iyo wadaniyadda leh ee ummadda reer Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Netherland iyo meelo kaleba ka yimid ay runtii noo garab istaageen, dowladdooda u garab istaageen, qareennada difaacaya ee dhulkooda ay u garab istaageen, wadaniyadda iyo qiirada ka muuqata. Aan ogahay in meelo fogfog ay ka yimaadeen, aan ogahay in ay shaqooyin ay lahaayeen ay ka soo tageen, aan ogahay inay carruurahoodii iyo ka soo qaarkoodna ay soo wateenba. Runtii arrintaasi waxay muujinaysaa sida ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ee uga go'an tahay in ay wax alla waxay awoodaan ay ku difaacdaan qarannimada iyo dhammaystirnaanta dhulkooda iyo baddoodaba. Taas waa idinku mahadnaqayaa. Tan labaad waa kolley wax idinka qarsoon ma jiro. Waad la socoteen maalmahan oo dhan doodii socotay, idaacadaha iyo telefishinada iyo baraha bulshadu isku aragtay iyo meel walba waad kala socoteen. Arrintii maanta ayay soo gebagabowday doodii. Dowladda Soomaaliyeed ayaana maanta lahayd difaacii ugu dambeeyey iyo doodii ugu dambeysay. Waxaan idinku bishaaraynaynaa in ay sidii aan rabnay ama ay dowladdu rabtay ama ay shacabka Soomaaliyeedba rabeen ay ku soo dhammaatay. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, doodii ay dowladda Kenya keensatay oo ay isku hortaagaysay in dacwaddaani ay maxkamadda cadaaladda go'aan ka gaarto, annaguna aan diidanayn oon dhahaynay ilaa wa ilaa maxkamaddan ayaa awood u leh, waa inay dacwadda dhegaysataa, doodaas in ay ku dhammaan doonto sida ay ku salaysan tahay doodeennu. Waxaana idin xaqiijinaynaa maanta in ay ahayd maalin weyn ayadana oo ay qareennadii Soomaaliyeed u doodayay ama matalayay ay soo bandhigeen wax ummadda Soomaaliyeed runtii ay ku faraxdo, wax guul u ah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, muddadaa kooban oo hartay in ay dacwaddii soo in ay maxkamaddu ay go'aan ka gaarto, insha Allah. Maanta siduu idiin sheegay, waxaan wada yeelan doonnaa kulan caam ah. Waxaa ka soo qaybgeli doona dadka qaar khubaro ku ah howlaha badaha iyo waxaas oo idiin sharaxi doona waxa la isku haysto nuxurkeedu waxa uu yahay. Su'aalaha aad qabtaan inaan idinka jawaabnaan diyaar u nahay. Warbixin guud oo caama oo wax badan oo idinka maaragta aad dareensantihiin inaan idinka jawaabnaan laga yaabaa. Marka insha Allahu galabta ilaa caawa kulley qorshaha waxaa wada Cawaare iyaa wada iyo tiimkiisa. Insha Allahu ballanteennu waa inoo caawa. Wax badan oo idinka qarsoonna waa idiin sharxi doonaa haddii Alla idmo.